العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan ummadda Soomaaliyeeday, waan dareensanahay inaan isweynay. Waan ogahay inaad aad iyo aad igu yani rabteen warkaygii, inaad raadinayseen, waan ogahay. Waan fiicanahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Xog deg deg ah oo hadda aan helay baa jirto. Safarna waa ku jiraa kooban. Jasiiradihii, waddamadii hadduu Ilaahay ku roon yahay ayaan dhexmarayaa. Safarkii barakada ayaan ku jiraa, safarkii khayrkaan ku jiraa. Halkeenii dagaal ayuu ku jiraa. Martiqaad baan ka haysanay ka nabadii nolol ahaan tii ayada ahayd. Maxamed kaaga kawa Maxamed waaye. Arrinta ayada ahayd waxaa waaye, arrinta ugu weyn oo jirta waxay tahay, annaka wadahadal baa noo socday Soomaaliya iyo Kenya. Kenya saaka waxay soo saartay go'aan cusub oo yacni nooc kale ay soo saartay oo ay leedahay wax fiise ah, dhaqdhaqaaq ah. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu rabay in uu, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aado magaalada, muxuu ahaa, abtii Sagundhow ayaa Sagundhow, abtii iya Sagundhow. Marka Kenya ujeedkeedii hadda irkii bay isku sharartay arrintii. Waxay leedahay bal wax xiriir ah ama viisa ah ama intari ah ama dalkugal ah naga dhexayn karo haba yaraatee ma jirto. Arrintaas ayada waxaa waaye waa Kenya colaad bay hurinaysaa. Halkeenina wuxuu ku jiraa Kenya iyo Soomaaliya in laysfara saaro, Kenya iyo Soomaaliya in mar un ay isbartaan oo is arkaan, in mar un dagaal inuuna dhex maro ayaa halkeena ku jiro. Marka insha Allahu tacaala, marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu ka baaqday safarkii Kenya. Waa inoo dagaal, halkeena dagaal buu ku jiraa. Kenya waxbay baratay, miidkeeda in loo sajuudo ayay u baratay. Madaxweynihii hore, mahadiha ka gaarto, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yidhi hankeeni hoos waa inaan u dhignaa, hoos oo Kenya aan u sajuudnaa. Marka dhibaatada ugu weyn waa middaas ayada. Waxa sababayo arrinta noocan oo kale keeni karo, hawsha noocan oo kale saan yeeli karo, yacni waxaa waaye waa Kenya. Maanaa waa waxay rabtaa madaxweyne hankiisa hoos u dhigo. Kenya waxaan u sheegaynaa waa inoo dagaal, waa inoo dagaal. Annakiyo Kenya waa inoo dagaal. Kaamirad maanta geesgees waaye, waxbaa u arkin, sababtoo gaarigii Volvo ahaa mu wato. Hadda gaarigan ijaar waaye, gaarigan Hertz ayaa iska leh. Marka Hertz maadaama ay leedahay, aniga inaan qalabkii aan ugu xidho xafiiskii weynaayo Gurmud Qaran meesha inaan ka furo maanan imaanin. Marka iska raalli ahaada wixii aragtida xaggeedii. Waddooyinkii dad baabuur la baraayo ayaa meel walba taagan. I don't know. Ilaahay na salaamado. Allahu akbar, Allahu akbar. Subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Marka waxaan rabaa marka insha Allahu shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaana loo baahan yahay, annakiyo Kenya dagaal baa insha Allah mar dhow la iclaamin doonaa. Dagaalkaas oo runtii niman, thank you very much, wadday dhisayaan, dadkii fujinaya iyagana kuwan. Waddadan waddo ma ahan ya, waa meel xaalkeeda Ilaahay og yahay waaye. Gaarigaas waa inaan iska celiyaa, joog aan dhahaa oo aniga ka hor qaataa. Marka.
Ka bacdi halkaan aad ujeedaan bidixdeeda waad aragtaan, waddadii baa la hagaajinayaa. Meesha waddo ma taallo, waa buuro korkood, waa ujeedaan sooma? Meesha hadda bidixdeeda booliiska adduunka degan, qeybtooda Interpol ayaa xafiis meeshan ku leh oo agteyda ah, oo yani qeybta Interpol ee European Unionka ayaa meeshan xafiis ku leh. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, saad og tihiin doorashooyinkii, arrimihii doorashooyinkii waa la gudagalay. Waxaan rabaa inaan hambali u diro Maxamed Barre oo hadda xubin ah guddigii horey loo baabi'in uu ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka, walaalkay ah. Waan u hambalyaynayaa. Guddigiibuu dib u soo galay Maxamed Barre, hambalyo ayaan leeyahay. Ex guddoomiyihii hore gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Ibraahim Barre, waxaa kula hadlaya waa Gurmud Qaran Nabadii Nolol, guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran, wakiilka guud ee Nabadii Nolol qaaradda Yurub iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay North America waa idinka kula hadlayo. Insha Allahu tacaala safar baan soo ahay mar dhow. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida la isku afgartay. Waxaa kaloo runtii xog aan ku helay, Axmed Madoobe Nairobi ayaa loogu yeeray. Axmed Islaam, Axmed Uhuru, Axmed Geedanaar wuxuu aaday Nairobi ayuu aaday. Runtii ma garan karo aniga xaalkiisii. Axmed Islaam xaalkiis Ilaahay baa og. Marka Axmed wuu baxay, wuxuu aaday marka Nairobi buu aaday oo dee Axmed Madoobe macnaha waxaa wacay Uhuru Kenyatta ayaa wacay. Kolba dee Uhuru waxaan rabaa hal arrin aan ugu digo: Axmed kuma fududaan kartid. Axmed ummaddiisu la heshiiyey. Axmed jisme ahaan waa nin Soomaali ah, qalbi ahaan adiga waay, waan ku ogahay. Waadna wacday. Wax kastood ka soo shubto, hadduu Ilaahay kuu roy, Nabadii Nolol baa ka shubi doonta. Hadduu Ilaahay inaad ku soo shubaysid waan ogahay. Waad ku shube, waad ku shube, waad ku shube, annagana waa ka shubaynaa. Yaa Axmedow, waxaan ku leeyahay qalbigaaga Ilaahay ha xasiliyo. Jaajuusnimo wax waad ku qaadi weyday, wax badan baad jaajuus ahaa noqotay. Hadde jaajuusnimadu sharaf ma lahan. Axmed Islaam, waxaan ku leeyahay adeer macan, Ilaahay ka yaab, quluubtaadii adakaarta bal akhriso. Wadaad baad ahaan jirtay, nin wadaad ah ayaad ahayd. Wadaadnimadaadiina wadaadnimo oo runtii wejiyo badan le waaye. Waxaad soo martay Alitixaadnimaad soo martay, waxaad noqotay Raaskambooni baad noqotay, waxaad noqotay Xisbul Islaam baad noqotay, waxaad soo noqotay Al-Shabaab baad soo noqotay, waxaad noqotay madaxweynihii Jubbaland, waxaad noqotay madaxweynihii kumeelgaarka Jubbaland. Intaba waa isku haysaa. Marka Axmed Islaam, waayeel baad tahay, khaatamaad tahay. Waxaan ku leeyahay Axmedow, Ilaahay ka yaab. Ummaddan Soomaaliyeed lugooy waa ku soo daashay, munaafuqnimo, khaa'imul wadannimo. Haddii guul lagu gaarayo, wax badan baad ku soo jirtay, guul waa lagu gaari waayey. Marka waxaan ku leeyahay Axmedow, insha Allahu tacaalaa waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay Uhuru inuusan ku beddeli doonin qalbigaagii, inuusan Uhuru beddeli doonin. Inkastoo quluubtaadii Uhuru degay, Uhuru inkastoo qalbigaaga uu degay, waxaan ku leeyahay Axmedow, insha Allahu tacaalaa bal isdeji. Dalka Soomaali baa le Uhuru u sheeg. Waxaad leedahay Soomaalidii baa heshiisay, wax walbaan isku dayay, jallaafo kasta waan dhigay, wixii oo dhan waa ligu fahmay. Waxaad leedahay bal wixii hadda ka dambeeyo qof bini aadam ah baan ahay, wixii igu dhacay waa igu dhacee, ha la ii dulqaata dheh. Insha Allah Uhuru si kale bal isaga qani ama lacag sii kitikidhoogo dhiib, wixii lacag horey lagu siiyey celi, aday kuu taallaa. Soomaali danaheedii gorgortan ma galaan insha Allah.
Marka jaajuusnimadaadii iyo maxkamadeyntaadii, howlihii ayaga ahaa baan ku jirnaa. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walba ay joogaan, Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Waa Gurmud Qaran oo runtii idinka soo salaamayo waddamada Balkaniska, hadduu Ilaahay idmo. Marka hadduu Ilaahay idmo, waxaan idin leeyahay live cajiib ah oo deg deg ah ayaa soo geli doonaa. Meel fiican oo munaasab baan tegi doonaa. Dabaalna waan rabaa, inaan dabaashana waan rabaa, sababtoo ah biyahan waa biyo caafimaad ah. Aftintosiglaab horwa. Marka biyahan waa biyo oo runtii caafimaad ah waaye. Shalay aad baan ugu dabaashay, maantana waxaan rabaa inaan ku dabaasho hadduu Ilaahay idmo. Waad aragtaan, meeshan waa xeeb yaroo macmal ah, waa makhaayadaha ku yaallo iya deked yar waay. Waa deked yaroo kalluumaysatada ay isku wareystaan waaye. Marka insha Allahu tacaala wadan nambarka number 19 aan geli doona hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan idin leeyahay waa Gurmud Qaran, safarkiisii barakada lahaa ee qiimaha lahaa buu ku jiraa insha Allahu tacaala. Halkan ayaan ku leexan doonaa, meeshan yar. Meeshu waddo ma lahan, waa meel oo gebigeeda wada buuro waaye oo khatar ah oo one way ah, oo runtii khataro badan baa lagu geli karaa hab yaraatee ma ahan. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed